Munaasabad soo dhoweyn ah ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee kasoo galaya gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii maanta lasoo gunaanaday guud ahaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ee xubnaha gobolada waqooyi. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa soo agaasimay munaasabadan oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi. Nuxurka munaasabadan ayaa ahaa kala warqaadasho iyo isxog wareysi kadib markii xubnaha gobolada waqooyi ay kasoo baxeen xildhibaano ku cusub saaxadda siyaasadda iyo xildhibaano muddo kusoo jiray baarlamaanadii dalka. Waxaana xubnihii halkan maanta ku wada qadeeyey ay ka sheekaysteen xaaladda guud ee dalka, waxa uu noqonayo doorkooda ka sharci dejin ahaan ee samata bixinta dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi oo maanta munaasabadan loo qabtay ayaa ka hadla madasha munaasabadda, waxaana ay soo dhaweeyeen kulankan maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi ay isugu yimaadeen.
Sida la og yahay, 60kii ahaa laba dal oo midoobay, qadiyaddii Soomaali weyn ku midoobay. Dadku duruuf adag ayaa sharciyadda dowladnimadii lagala maqan yahay ay dhibaato badan bay ku haysaa. Marka waxaa layna ka rabaa baarlamaankan 11aad, insha Allahu tacaala, in aynu xaaladdaa wax ka bedelno, dalkeenna sidii midnimada Soomaaliya ugu imaan lahayd, si labada dhinacba dan ugu jirto oo faa'iido u leh Soomaaliya oo dhan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan u mahad celinaynaa, asagoo ah xildhibaan naga tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ka tirsan. Runtii shaqo badan baan sugaysa. Enerjigii aan kusoo galnay doorashada mid kaloo la mid ah ayaan sugaya, maalmo shaqo badan, doorashooyin kala duwan. Saaxiibadeeda cusub runtii sanadkan soo galay baarlamaanka, rag badan oo meeshan fadhiya ku jiraan, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan looga baahan yahay dulqaad.
Aad iyo aad bay ayaa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradana waynu soo dhoweynaynaa. Soomaalida de waa ogtihiinoo dhibaatooyin baa ku dhacay oo kaga dhacay meeshii ugu darayd ee ahayd dowladnimada. Gobolladan innagu aynu matalaana waa ka xag jirano, sidii uu sheegaya Maareeya. Iyagu dad hortibaabay jabeenoo dee 10 sano ilaa iyo 80-adii dhul lagu dagaalamayo iyo dhul burburayo unbay ahaayeen.
Qodobka labaad ee loo baahan yahay inoo ah ajanduhuna waa inuu ahaadaa: war dad iyo dal baanu ka matelnaa oo ka nimidnaye, dhibteedana aan ka ilaalinno oo yaan dhib loo geysan dadkeenni iyo dalkii aan ka nimid. Dheeftana dee xaq bay u leeyihiinoo weli odaygii Soomaaliyeed xoolihiisii lama dhaxline, wixii xaq u leeyihiin ha helaan oo aan ka shaqayno.
Aan ahaano dad u shaqaynaya magaca ay matalayaan, haynaga muuqdo, ha la yidhaahdaa laylaha way isbedeleen. Waxaan mahadnaq hortiina uga jeedinayaa qadada sharafta leh iyo isbarashada uu noo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyagu. Hoggaankuna wuxuu ku fiican yahay markuu dadkiisa intuu isku keensado uu wato.
Waxaan bogaadinayaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada cusub ee hadda soo gashay, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay maanta waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay isku tashi, waxaa laynooga baahan yahay wax wada qabsi. Muddo dheer ayaa dhallinyaradan oo dhammaantood ah ubixii u soo baxay Somaliland inay matalaan qadiyaddooda u soo jihaaday kuna guulaystay inay yimaadaan kuraasta ay maanta ku fadhiyaan. Waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay xildhibaanadii Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi ee maanta kulankan ka qayb galay. Waxa uu tilmaamay in ujeedka uu yahay in maslaxadda guud ee ummadda ay ka wada shaqeeyaan.
Laakiin markaad 46-ka Golaha Shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabaya, wuu isdheeli tiraya. 23 xildhibaan oo cusub oo Golaha Shacabka cusub, anuu aan ka mid ahay, dhallinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa. Annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waaye aragnimo iyo khibrad baa idinku duugan. Marka waana tilmaamaysaan, annana firfircoonidaa iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armaynu halkan sidaa wax uga toosinaa.
Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo, oo haddii tafaraaruq yimaado aynaan waxba tarahayn.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland, waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaataa ah aanu qabin. Hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.